Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa qaar ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka iyo sidoo kale dabcan maalintii Ciidulfidriga waqtiyada kala duwan ay la qaateen qoysaskooda ama dabcan taageerayaasha ay leeyihiin, iyadoo sawiro kala duwan laga soo bandhigay Hindiya shalay u ahayd maalin koowaad Ciidulfidriga. Saaxiibada qiimaha badan, sida caadigana Hindiya dowlad ahaan nidaamka u yaalla waxay tahay maalinkii Sacuudi Carabiya oo dabcan laga soomo, maalin ku xigtay dabcan soomaan. Sidoo kale tana maalinkii Sacuudi Carabiya laga ciido, maalin ku xigta ayay dabcan ciidaan. Waa nidaam sharci oo dowli ah. Hindiya kalima, dalal fara badan oo islaami ah ayaa sidaas adeegsadaan oo dabcan inta badanba hal maalin ka dambeeyaan markii la joogo dhankaasi Sacuudi Carabiya. Haddaba markii aan firna megastarka caanka ee Shaaruqan, sanadkan waa sanad u qaas ama Ciidulfidriga ama Ciidulfidri u qaas, sababto ee labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeysay ma aysan dhicin qasrigiisa weyn ee Manaad in lasugu imaado banaankiisa. Sida caadiga Shaaruqan sanad kasta toddobaadka Ciidulfidriga taageerayaal fara badana gurigiisa banaankiisa ugu imaada, kadibna wuxuu soo istaagaa balkoonka ama dabaqa fooqa sare, meeshaas ayuu ka salaamaa. Sidoo kale dabcan wuxuu ka qaataa sawiro aan caadi ahayn. Saa darteed marka way soo laabatay shacbiyadii Shaaruqan, way soo laabatay dabaaldegii lagu yaqaano Shaaruqan. Xaafadda Manaadna shalay waxaa ka dhacday waxaan caadi ahayn. Saa ujeedin sawirkan waalida ah ayuu SRK soo bandhigay. Salmaan Khan asigana kama liid. Sida caadiga megastarkan dhaqan uu leeyahay Galaxy Apartmentiga, dabaqa weyn uu ku leeyahay Bombay oo qoyskiisu idila degan yihiin, sanad kasta waxaa isugu imaadaan ciidda markii la joogo taageerayaashiisa waalida ah bannaankay soo istaageen. Salmaan Khan wuu qaadan waayay muddo 2 sana kadib in taageerayaashii dadkii jeclaa faraha badnaa isku soo laabteen, banaanka la wada dhoobtay, asigana meeshuu ka salaamay, weliba asigoo dabcan qiireysan maadaamuu aada ugu farxay jaceylka faraha badan ee weli loo hayay. Saa darteed marka labadan Qaan mid walba wuxuu sameeyey dhoolotus ku aadanay taageerayaasha faraha badan uu leeyahay iyo sida loo jecel yahay iyo dhaqankii soo jireenka meeshan uusan ka bixin oo Ciidulfidri kasta in guryahooda lasoo hordhoobto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Sanjay Dutt, isagana gurigiisa iska jooga, tartiibtiisa iska qaatay dabaaldega Ciidulfidriga, wuxuuna la qaatay xaaskiisa Manyata Dutt oo muslim ah iyo sidoo kale dabcan labadiisa caruur mataanaa ah oo sawir kala muuqdaan, Iqra iyo Shahraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Dia Mirza, ayadana waxay dabcan dabaaldega Ciidulfidriga la qaadatay wiilkeeda lagu magacaabo Afyaan Azad ayay la qaadatay. Waxaan soo qaadan karnaa Dulquer Salmaan, superstarka la jecel dhankaasi Malayalam kasoo jeeda, aabihiis uu yahay Mammootty, asna waqti wuxuu la qaatay qoyskiisa quruxda badan, xaaskiisa lagu magacaabo Amaal iyo gabadhiisa lagu magacaabo Maryam. Sidoo kale tan ogaada, Dulquer Salmaan waa muslim. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, qoyska muslimiinta Huma Qureshi iyo sidoo kale dabcan Saqiib Saliim oo ayagana waqti la qaateen aabahood Saliim Qureshi iyo hooyadood lagu magacaabo Aamina Qureshi. Sawirkan ayay soo bandhigeen social mediaha. Waxaan wada ognahay Saqiib iyo sidoo kale Huma inay ka mid yihiin jilayaasha Bollywoodka. Dhinaca kale Fahad Faasil, ninkii Pushpa ku jira madax xiranaya, waa superstar Malayalam si weyn looga dambeeyo, asagana sawirkan soo bandhigay xilli uu waqti la qaadanaya xaaskiisa lagu magacaabo Nazriya. Saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa Kareena Kapoor Khan oo qoyskeeda la qaadanaysa dabaaldega Ciidul Fidriga, gaar ahaan qoyska awoodda badan loo yaqaano Pataudi family, qoyskan boqortooyada ah. Sawirkan waxaa ku weliyaan saygeeda Saif Cali Khan, sidoo kale labada wiil u heeso. Waxaa kaloo sawir ku jira dabcan Saif Cali Khan walaashiis gabadha lagu magacaabo Soha Ali Khan, saygeeda Kunal Kemmu gabadha ay dhashay, iyo sidoo kale xitaa Saif Cali Khan walaashiis gabadha lagu magacaabo Saba Ali Khan. Qoyska marka way isku imaadeen, sawir ay wada galeen oo dabcan dabaaldega Ciidul Fidriga hal meel ayay ku wada qaateen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xitaa megastarka caanka ee Salman Khan iyo waxaa wada kulmeen gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor oo wada qaateen dabaaldega Ciidul Fidriga. Xafladana ku kulmeenna waxaa dhigtay Salman Khan walaashiis Arpita Khan iyo saygeeda Ayush Sharma. Meeshaas ayaa dabcan xilligii habeenka inta lasugu tegay ayaa si waali ee loo shiday. Waxaa la yaab noqotay goobtaas inay imaaday Kangana Ranaut oo dabcan ajiibtay xafladda usoo dirtay casuumaadda Arpita Khan, kadibna ka qayb qaadatay. Inta badan Kangana laguma arka xafladaha reer Khan ay dhigtaan, laakiin markan waxay tixgelisay Salman Khan walaashiis oo xafladda xilliga fiidka dhacda goobta imaaday. Sidoo kale waxaa imaaday gabadha lagu magacaabo Kiara Advani oo ayadana ku mashquulsan xayeysiin u sameynta filimkeeda Bhool Bhulaiyaa. Waxaa kaloo imaaday goobta dabcan xafladda ka dhacda Arpita Khan gurigeeda Sushmita Senna way imaaday oo dhawaanaan aan la arkin. Sidoo kale Tabu ayadana way ajiibtay xafladda loo soo bandhigay dabaaldega Ciidulfidriga inay qayb ka noqoto. Waxaa kaloo goobta imaaday Sunny Leone. Ogaada meesha muslim gaalba waa iska imaanay xaflad haddii la qabsay Ciidulfidriga lagu dabaaldegayo, dadka celebrityga goobta waa iska imaadaan. Sidoo kale xitaa waxaa kasoo qayb qaadatay gabadha lagu magacaabo Dia Mirza oo subaxda hore wiilkeeda la joogtay, habeenkiina xafladani soo aaday ee Salman Khan walaashiis dhigatay. Gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez aad ay ugu dhowday Salman Khan qoyskiisa, ayadana xafladda waa imaaday. Gabdhihi meesha u badnaaba. Sidoo kaleeto ujeedin Huma Qureshi iyo Sonakshi Sinha ayagana goobta waa imaadeen, xafladda ka qayb qaateen. Gabadha lagu magacaabo Disha Oo Salman Khan kusoo caanbixiyay Jai Ho. Inta badan qoyskan lagama waa eedan xafladda way joogtay. Sidoo kale waxaa joogta, soo qaadan karnaa gabdhaha aad u badan yihiin, gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar oo Salman Khan kusoo caanbixiyay filimkii Dabangg 3, ayadana way joogtay. Filimkeeda ugu dambeyn wuxuu ahaa Ghani oo boxingka dabcan Varun Tej ee kala soo muuqanaysay. Sidoo kale xitaa Sangeeta Bijlani oo Salman Khan 90-aadkii saaxiibo ahaan jireen, hadda inta badan qoyska Salman Khan qayb ka tahay xafladaha iyo barnaamijyada kala duwan Sallu qabsadana way ka qayb qaadataa, way imaadaa. Sidoo kale xitaa xafladda waxaa imaaday gabadha caanka ee barnaamijka Bigg Boss ku caanbaxday ee lagu magacaabo Shehnaaz Gill oo aad iyo aad loo jecel yahay, Salman Khan kusoo caanbixinaya filimka Biciidka Bidiwali, atirisho koowaad ka ah. Inkastoo dabcan la troll gareeyay social media kadib markii Shehnaaz Gill ee isku duubtay Salman Khan markii xafladan imaaday oo si aan caadiyan hab u siisay, haddana si kastaba ahaatee waanka jira waxay tahay gabadhan Salman Khan filimkiisa xiga Biciidka Bidiwali ayay kasoo muuqan doontaa oo atirisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale waxaa goobta joogta gabadha lagu magacaabo Mahima Makwani oo dabcan Ayush Sharma la sameysay filimkii ugu dambeeyay Antim oo Salman Khan saydigiis ku xifaaltamaan gabadhii ku jirtana xafladda waa loogu wacay. Marka xafladan dadka close family oo Salman Khan aad aad kugu dhawaa imaadeen, xitaa rugcadayaasha caan ka mid yihiin Sunil Shetty, Sanjay Dutt, dad badan oo sawirka lagu soo koobi karana imaadeen oo ka qayb qaateen meesha dabcan lagu wada caweeyey oo dabcan loo dabaaldegaya toddobaadka Ciidulfidriga ama xafladda Ciidulfidriga. Intaasna kaga gudbaynaa marka waxyaabihii ugu dambeeyay Ciidulfidriga ku saabsanaay oo idiin soo koobeynay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa la sheegay inay iska diiday filimka la sameyn lahaa Junior NTR. Film NTR filimkii 30aad oo Koratala Siva directorkiiya dhowaan ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Kan waa big movie. Waxaa lagu ballamay Alia Bhatt inay atirisho kuwaad ka noqoto, laakiin way ka cudur daaratay oo haatan waxaa la sheegay NTR tiimkiisa waqti aanan wanaagsaneyn ayay gabadhan usoo sheegtay diidmada. Sababta waxay isku diyaarinayeen inay Alia Bhatt casuumaan dabyaaqada bishan si shaqada filimkana u bilaabato. Mashruucan waxaa directorka ee Koratala Siva in muddaa la sugaa shaqadiisa inay bilaabato. NTR na waqti ugu badan dhowaanahan waxaa ka cuna 4ta sano ugu dambeysay Triple R, kaasoo u noqda blockbuster taariikhi ah. Saa darteed waxaa la sheegay haatan NTR una ka niga jabay diidmadu kala kulmay Alia Bhatt. Waxaa qasab ku ah markii inay gabar cusub baadi goob u galaan, sida haatan tiimka filimkan laga soo xigtay. Sidoo kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Filimkan wuxuu sameey raba caadi maaha, 30 crore oo haatan kusii dhaweeya tigidhka hormariska lacagta laga helay, waxaa loo yaqaan advance presaleska. Mashruucan xiisaha badan daawashadiisa waxaa ka dhiman 2 maalmood oo keliya ama 6da bisha May ayaa gudaha Hindi laga daawan doonaa. Sidaa darteed Spiderman No Way Home oo la ogyahay dabeeqadii sanadka hor inuu soo baxay, kaasoo ganacsi waali ee sameeyey oo sidoo kaletana si waaliya ku furmay, 30 crore ganacsigiis ka badan la imaaday maalinka waa 33 crore ku dhawaad. Hadda waxaa lacagta waxaa marin doona si u badan tahay Doctor Strange 2 ayaa marin doona. Sidoo kaletana ogaada, Spiderman No Way Home afartiis maalmood ugu horeysa wuxuu kusoo xareeyay 109 crore, toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenay 148 crore. Lifetimekiisana Spiderman No Way Home waxaan ogeyn Tom Holland hogaamiye ka ahay 212 crore ilaa 215 crore intuu udhexeysa inuu gaaray. Saa darteed marka Benedict Cumberbatch filimkiisa oo si waali ah haatan tigidka loo dhameysto, waxaa la eegi doonaa inuu dabcan Spiderman No Way Home maalin koowaad lacagaha uu soo xareeyay weekendiga toddobaadka koowaad cimri ahaantiisa uu gaari karo. Laakiin Hollywoodka waxaan caadi ahayn soo wadaan, sababtoo 30 crore ku dhawaad ayaa haatan tigidka horumariska laga helay filimka lagu magacaabo Doctor Strange oo 2 maalmood nagu soo falla gudaheeda la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka lagu magaca Gangubai Kathiawadi. Aniga waa daawada mashruucan Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, innaba caadimaha. Alia Bhatt waxay u qalantaa in la siiyo atirashada ugu wanaagsan jiliinka ay la imaaday, doorkay ka run sheegtay, dhibaatada ay la kulmeyso iyo sidoo kale fariinta adag uu dabcan mashruucan ximbaarsan yahay. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan director Sanjay Leela Bhansali, sida uu sheekada filimkan u dhiganay innaba caadi ma ahan. Aniga dhankayga markaan ka hadlo Gangubai Kathiawadi, waxaan siiyey afar xidig, wuuna u qalmaa guusha uu gaara maadaama filimkan super hit uu noqday, ganacsigiisa guud dibad iyo dalna worldwide gross uu ka tilaabay 190 crore. Sidaa darteed marka bandhiga Alia Bhatt innaba caadi ma ahan. Gabadha masaakiinta dabcan wiilka jecesha soo qaldaayo, kadib la geenaya goobta jirka looga ganacsado, dhibaatooyinka ay la kulmeyso, markii dambe gabdhaha jirka looga ganacsado sida ugu doodeyso inay noqonayso qof siyaasiyad ah. Ajay Devgan door yaro kooban ku leeyahay siduu garab u siinayo. Wuxuu ahaa filim macaan oo director Sanjay Leela Bhansali ku gudbiyey message adag oo ku aadan gabdhaha jirkooda laga ganacsado, dhibaatada lagu hayo. Marka aniga filimkan waa ka foqay, afar xidigan siiyey. Performancega Alia Bhattna innaba caadi ma ahan, af Soomaaliya ku daawaday. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha OTT-ga, durba filimkan wuxuu ka noqday super hit ka noqday. 26kii bishii Abriil ayaa lagu soo fasaxay barta Netflix. Hal toddobaadna waxaa u suura gashay ku dhowaad 14 milyan oo views inuu ka sameeyo barta Netflix. Weliba wuxuu noqday filimka lagu daawasho badan yahay ee luqad af Ingiriis aan lagu daawan toddobaadkan ee barta Netflix lasoo geliyay. Xitaa wuxuu ka saameyn badnaa filimka Spanishka ee lagu magacaabo Honeymoon with My Mother, kaasoo asagana dabcan 10.6 milyan oo saacadood laga daawaday barta.
Netflix, halka dabcan Gangubai Kathiawadi ku dhawaad 14 milyan oo saacado barta Netflix laga daawaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo qaatay filimkan lagu magacaaba Gangubai Kathiawadi 25 wadan ayaa dabcan u suura gashay top 10 inuu kasoo galo oo barta Netflix laga daawado. Weliba dabcan dalalka ka mid yihiin Hindiya, Baxrain, Bangladesh, Maldives, Cumaan, Bakistan, Singapore, Sri Lanka iyo United Arab Emirates kaalinta koowaad uu ka galay hal toddobaad daawashada markay noqoto filimada lagu daawasho badan yahay barta Netflix markii dalalkaas la joogo. Sidoo kale markii la fiisho dalalka ka mid yihiin Canada, Trinidad and Tobago, UK, Kenya, Koonfur Africa, Australia iyo wadamo kaletana top 10-ka ayuu ku jira daawashada markii ay noqoto filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi. Marka si holac ah ayay OTT kusoo gala filimkan. Haddii tiyaatarka uu superhit ka noqday, haddana OTT-ga hal toddobaad ayuu dabcan wuxuu ka noqday superhit ka noqday. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, toddobaadka Ciidulfidriga iyo dabcan waxaan ka sheekeynayna 30-ka sane ugu dambeysay ama 32da sane ugu dambeysay. Waxaan kasoo bilaabnay 1990-kii ilaa ay waxaan wadnay 2009 soo gaarsiinay sanad kasta toddobaadka Ciidulfidriga iyo filimada caankii la daawada. Bal markaana dabcan soo qaadana intii ugu dhexeysay 2010 ilaa 2019 toddobaadka Ciidulfidriga filimada soo baxeen. Waa dabcan waqtigii Salman Khan dominationka fanka Hindiga ku qabsaday. 2010 Dabangg la imaada Salman Khan, sidoo kaletana 141 karoor soo xareeyay, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale 2011 isla Salman Khan toddobaadka Ciidulfidriga qabsada, wuxuu la imaaday Bodyguard oo ay la sameysay Kareena Kapoor Khan, kaasoo soo xareeyay 147 karoor ku dhowaad, asna wuxuu noqday blockbuster. 2012 wuxuu la imaaday dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Ek Tha Tiger oo asagana blockbuster taariikhi noqday, 184 karoor soo xareeyay, Sonakshi Sinha ay la sameysay. 2013 Salman Khan wuu iska nastay, waxaa ka faa'iidaystay megastarka caanka ee Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone. Waxay la imaadeen Chennai Express, kaasoo dabcan blockbuster taariikhiya noqday, iyo record grosser, wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay taariikhaan ee fanka Hindiya. Wuxuu darajada markaas kala wareegay filimka lagu magacaabo Three Idiot oo in muddo ahay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Hindiya sameeyeen. Sidoo kaletana filimka lagu magacaabo Chennai Express dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, lacagtiisa markii lasugu daro wuxuu soo xareeyay 218 karoor iyo bar. 2014 Salman Khan soo laabtay Ciidulfidriga, wuxuu la imaaday filimkii Kick, asigana wuxuu noqday blockbuster, wuxuuna soo xareeyay 214 karoor. 2015 isla Salman Khan imaaday toddobaadka Ciidulfidriga, wuxuu la imaaday Bajrangi Bhaijaan oo ay la sameysay Kareena Kapoor Khan, wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kaletana 317 karoor ku dhowaad ayuu soo xareeyay. 2016 isla Salman Khan joogay, wuxuu la imaaday filimkii Sultan oo asigana noqday blockbuster taariikhi ah, kaasoo dabcan, saaxiibada qiimaha badan, 300 karoor ku dhowaad soo xareeyay, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, waxaana la sameysay xidigta caanka Sonakshi Sinha. 2017 Salman Khan soo laabta, laakiin wuxuu la imaaday filimkii Tubelight oo heerkii laga filaya noqon waayo, wuxuu noqday filim guuldareysto oo below average ah. Sidoo kale 2018 Salman Khan soo laabta, wuxuu la imaaday Race 3, laakiin asigana wuxuu noqday underperformer oo heerkii laga filaya wuu gaari waayay, 166 karoor soo xareeyay, wuxuu noqday filim guuleystay. Halka dabcan 2019 Salman Khan uu la imaaday filimkii Bharat, inkastoo Bharat 195 karoor ganacsi ahaan uu soo xareeyay, haddana standardkii Salman Khan laga filaya wuu gaari waayey oo filimkan 200 karoor ma uusan gaarin, wuxuuna noqday filim guuleystay oo semi hit. Marka saddexdii Ciidulfidri ugu dambeeyay Salman Khan filimada uu la imaaday heerkii laga filaya way gaari waayeen. Halka, saaxiibada qiimo badan, 2020 iyo 2021 Ciidulfidrigaas dabcan filim tiyaatar la saaray ma jirin. Sanadkan 2022 Ciidulfidrigana waxaa soo baxeen Heropanti 2 iyo Runway 34 oo labaduba daad ka qaada ama heerkii laga filaya gaari waayeen. Waxaan sugi doonaa hadduu Alla idmo Ciidulfidriga 2023 Salman Khan oo soo laaban doona, wuxuuna la imaan doonaa Tiger 3, filimkiisa taxanaha holaca ah oo ay ku heliso xidigta caanka ee Katrina Kaif. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.